أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، Wsala allahuma wslama wbaarak cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma ajcal alqur'aan alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'i axzaanina wadahaba humuumina. Allahuma callimna minhu ma jahilna wadakirna minhu ma nusiina warzuqna tilaawatahu aanaa alleyl waadraaf annahaar wajcal lana xujatan yowma alqiyaamati ya rab alcaalamiin. Waxaa daraskeena aan ka bilaabaynaa aayadda 24, suurat nisa. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: waalmuxsanaatu min annisaa waxurimat calaykum ayaa u qadaran oo halkaa hore ayay la socotaa, ku cadfan tahay. Waxaa laydinkaloo idinka xaaraatinimeeyey almuxsanaatu almutasawijaatu, kuwa ragga leh, haweenka rag qabo oo min annisaai haweenkii ka mid ah, dawaat alaswaaj, ilaa mooyaane maa malakat aymaanakum, wixii ay soo mulkidaan ee addoommo usoo qabsataan. Kitaab Allaahi calaykum ay kutiba dalik, Ilaahay subxana wa tacaala saas ayaa uu idiin qoray kitaaban calayhi, kitaab Allahi calaykum, kataba allahu dalika. Wa uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, maa waraa'a daalikum, intaa wixii ka dambeeya oo dumar ah ayaa laydiin xalaaleeyey inaad guursan kartaan. An tabtaguu, inaad ku doontaan, biamwaalikum, maalkiina oo macnaa sadaaq iyo meher ku doontaan, muxsiniina xaal aad tihiin kuwa markaas yacni guursanaya, mutasawijiin ah, hayra musaafixiina, idinkoo ah kuwa maarata yacni zine iyo xumaan u dhaqmaya keyrkood ah. Fama stamtactum bihi, faman ruuxii istamtactum bihi aada markaasi ku intifaacdaan amba ku raaxaysataan oo haweenkii minhunna ka mid ah, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ujuurtooda oo macnaa siiya sadaaqooda iyo meherkooda, fariidatan, taasoo ah faral Ilaahay subxaana wa tacala ku farad yeelay. Aayaddan waxa ay ku cadfan tahay oo ay la socotaa aayaddii hore ee dariskeenii hore ugu dambeysay oo Ilaahay subxana wa tacaala kaga warramayey muxaramaadka ama haweenka aan la guursan karin ee gaata gayaanka aan ku ahayn ee ehelkaaga ah amba si kaleba markaas yacni kaaga xaaraatinimoobay. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum ilaa aakhir aaya. Aayaddaasoo aynu soo qaadanay tafsiirkeeda, muxaramaadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay waxaa ka mid a markaa almuxsanaatu min annisaa. Muxsanaadku waxa weeye waa dumarka meher ku xidhan yahay ee rag leh. Gabadha haddii meher ku xidhan yahay oo nin kale u mehersan tahay, waa kaa xaaraan adigu inaad mehersataa. Marka waa meherada dabcan taxriimkaasi lasoo sheegay ayaa wuxuu u kala baxayaa laba qaybood: taxriim abadiya iyo taxriim muaqata. Oo matalan nasabka oo kale, hooyadii iyo walaashii iyo maarata inantaadii iyo wixii maarata yani nasabka ahaa iyo maarata yani intii radaac ahayd, intuba waxa weeyaan waa muaqat, waa abadi baan ujeeda, cafwan, oo yani saasay kaaga xaaraan tahay. Waxaa jira guur dumarka aad guursan karin ama taxriim muaqata baa jira waqtiyeysan. Waxaa ka mid a matalan oo kale an tajmac bayna alukhtayn ilaa maa qad salaf. Laba dumaroo walaalo ah dad mid qabto, ta kale waa kaa xaaraan, ma guursan kartid intay nooshay amba ay markaa cismadaada ku jirta ee ay yacni aydas qabtaan. Walaasheed ma guursan kartid, habareerteed ma guursan kartid, edeed ma guursan kartid. Laakiin waa kumeel gaadho, haddii iyada aa kala tagtaan amba ay dhimato, waad guursan kartaa walaasheed iyo habareerteedba. Marka waa kumeel gaadh, waa xaaraan kumeel gaadha wey. Waxaa la mid a haweenka la qabo. Gabadha inta la qabay nin kale leedahay, nin kale ma guursan karo. Wata Ilahay aayadda ku sheegay: walmuxsanaatu min annisaa. Iyaguna waa muaqato, haddii ninkaasi furo oo ay madax bannaanaato waad guursan kartaa macnaheedu wey. Marka labadaas u kala baxayaan. Ilahi wuxuui subxaana wa tacaala: waxaa idinka xaaraana haweenka raggu ay maata rag leh ee rag qabo ee meher kale ku xidhan yahay, waa idinka xaaraan inay guursataan. Waxaa laga soo reebay ilaa maa malakat aymaanakum, oo ah yacni gaalada haniimada wixii laga soo helo ama dumarka laga soo qabsado, in markaasi aan lagu tixgelinaynin raggii qabay ee la guursan karo, addoonim ahaan maata loo haysan karo, laakiin bacda alistibraa bixaydatin waaxida. Waxaa muddaa loo kaadinayaa Inta la hubsanayo uurkooda in maarata ilmo ku jiraya in kale, si aanay isugu qaldamin nasabkii ay ninkii hore maarata ilmihii ay ka siday iyo ka dambe aanay isugu qaldamin. Hal mar inay markaasi ay caado hesho ayaa lagu bari yeelayaa riximkeeda, kadib baa markaasi ay bannaan tahay in markaas yacni la guursado. Kitaab Allaahi calaykum, Ilaahay subxaana wa tacala waa qoraal iyo marka faral axkaam uu idiin sharciyeeyey oo Ilaahay subxana wa tacala idiin qoray weeye. Intaas markii Ilaahay sheegay, waxaa Ilaahay subxana wa tacala markaa tilmaamayaa intaa wixii ka dambeeya ee haweenkii ah inay bannaan tahay in la guursan karo. Uxilla lakum maa waraa'a daalikum, intaa wixii ka dambeeya waa guursan kartaanoo waa Ilaahay waa idiin xalaaleeyey inaad ku doontaan maalkiinna, oo gabadhii aad markaasi guur ugu dhaqaaqdo waxay kugu yeelanaysaa inaad markaas sidaaq iyo meher aad ku guursato. Muxsiniina, idinkoo ah kuwa guursanaya, mutasawijiin ah, ixsaanku waa zawaajkii weeye, guurkii. Hayra musaafixiina, idinkoon ahayn kuwa ka sanaysanaya, oo dee maalka xalaalla waa lagu bixiya, xaaraanna waa lagu bixiya. Marka maalka aad bixinaysaan maal meher ah oo xalaala inuu noqdo ayaa ku doonanaysaane, yacni ma aha adduun kale oo aad ku bixinaysaan ina xaaraan markaa kaga daraysataan. Fama stamtactum bihi, fama tamatactum bihi, wixii markaa aad maarata yani haweena aad markaas yacni heshaan amba aad guursataan oo jidhkooda markaasi aad maarata yani ku raaxaysataan, oo minhunna haweenkii ka mida, fa aatuuhunna ujuurahunna, ujuurta Ilaahay u qadaray oo markaas siiya maarata yani ah meherkoodii ah, fariidatan, taasoo Ilaahay subxana wa tacala idinkaga dhigay farad oo Ilaahay idinku xukumay subxana wa tacaala waajiba. Gabadho haddii markaasi loo cayimo meherka oo qadarkiisa la sheegana taasay yeelanaysaa. Haddii aan meherba la cayimina way mehersamaysaa, laakiin marka muxuu ahaye loo galmoodo waxay yeelanaysaa u waajibaya mahrulmithli wax la yidhaahdo, yacni dumarka asaageeda amba maarata la midka ah meherka dhexdhexaadka ah ee lagu meheriyo ayay waajib u yeelanaysaa, xataa haddaan loo magacaabin. Walaa junaaxa calaykum, wax dembiga korkiina ma saara, fii maa shaygii taraadaytum bihi, aad iskala raali noqotaan idinka iyo haweenkiinu, min bacdi alfariida, fariidadaasi Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala ee maarata meherka ah kadib marka maarata aad siisaan ee aad markaa yacni taasi aad u guddoonsiisaan, wixii aad iskala raali noqotaan aba intaydaan guddoonsiin baa idinka daayaan, wax dembiga kuma jiro. Ina Allaha kaana caliiman xakiima, Ilaahayna wuxuu ahaaday subxaana wa tacala ilaah cilmi badan oo addoomihiisa og iyo axwaashooda, xikmad badanoo wixii uu markaa xukumayo amba uu sharciyeynayo xikmad weyne ay ku dheehan tahay. Dumarkii faral bay u leeyihiin amba waajib bay u leeyihiin meherin la siiyo. Haddii markaa kadib iyagu ay iskood u gartaan inay muxuu ahaye ragga wax ka daayaan meherkii, amba ay ka wada dhaafaan, amba ay marka la siiyo wax ka soo celiyaan oo ay ninkii siiyaan, waxa weeye taas waa u xalaal. Horena waynu usoo marray, fakuluuhu hanii'an mariyan ba Ilahi leh subxaana wa tacaala. Wixii laydin soo celiyo, fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an mari'a. Haddii waxaa ka mid a raalli idinka noqdaan qaata, laakiin laguma kalifayo oo lagu durqiyi maayo oo shuruudo lagu xidhi maayo si ay maalkoodii badh uga tagaan amba ay u bixiyaan amba ay maanta uga tanaasulaan. Taas waa dulmi weeye. Ama wixii iyagu raalli ay ka noqdaan iyagoon cidhiidhi ku jirin, iyagoon maanta waxba ka baqanaynin, in markaas yacni way xalaal in laga qaataa. Waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat. Waman ruuxii lam yastadic aan awoodin, minkum xaal idinka uu idinka mid yahay ruuxaas muslimiintiina ka mid ah, dawlan ay ghinan, xagga hanti ahaan iyo maaliyad ahaan aan karaynin, an yankixa inuu guursado almuxsanaati kuwa dhowrsoon xorta ah, almu'minaati ay mu'minaadka iimaanka leh ee haweenka mu'minaadka ah ee xorta ah. Fa mimaa malakat aymaanukum, falyankix mimaa malakat aymaanukum, ha guursado kuwii ay maarata gacantiinu mulkiday oo min fatayaatikum almu'minaat, gabdhihiina mu'minaadka ah ee diinta idinkala midka ah ha guursada ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahay baa aclamu u cilmi le biiimaanikum, iimaankiina haddaa addoommaha Ilaahay tihiin rag iyo dumarba, Ilaahay baa iimaankiina og, laakiin daahirkaa laga raacaya. Bacdukum barkiinba min bacdin barka kale ayuu ka mid yahay, yacni duruufta addoommo ka dhigtay, laakiin waa bani aadam, waa siman tihiin oo bani aadamnimadii iyo iimaankii labadiiba waa ka siman tihiin.
Marka yani haka santaagina ee guursada ba Ilahay leeyahy subxana wataala haweenka addoomaha ah haddaa kuwa kale kari weydaan. Fankixuuhunna, haweenka addoomaha ah guursada, biidni ahlihinna, cidda ehelka u ah ee gacanta ku haysa ee sayidka u ah ayaa idankooda lagu guursanayaa. Wa aatuuhunna siiya, ujuurahunna, meherkoodana siiya, bilmacruufi, si wanaagsan oo markaasi huritaan la u siiya, muxsanaatin xaal ay yihiin kuwo dhowrsoon oo zine iyo xumaan ka dhowrsoon, hayra musaafixaatin xaal ay yihiin kuwo markaasi aan sinaysanaynin oo sine aan aqoonin, walaa mutakhidaati akhdaanin, kuwo markaa saaxiib hoosaad yeelanayana aan ahayn. Aayaddan iyadana Ilaahay subxana wataala wuxuu kaga hadlaya ninka xorta ah ee mu'minka ah waxaa ku habboon inuu gabadh xoro mu'minada guursado, si awlaaddii aanay dhaliil u yeelanin oo markaasi aan loogu ceebaynin addoon baa dhashay iyo wax la mid ah. Taas marka waa ta asaaska asalka ah weeye. Haddii isaga qofkii mu'minka ahaa ee xorta ahaa ee ninka ahaa uu guursan kari waayo dhaqaale ahaan gabadh xora oo dhaqaalaheedii iyo wixii ku baxayay taklifadeedii uu kari waayo, waxaa Ilaahay baneeyey subxana wa tacaala addoomaha in la guursado, oo ninku markaasi yani uu yani gabadh addoona guursan karo. Saasaa Ilaahay banaynaya subxaana wa tacaala. Qofkii kari waaya oo idinka idin ka mid haddaad raggii mu'miniinta aad tihiin, dawlan, dawlan macnaa waa ghinan weeye, khina ahaan iyo hayn ahaan aan karaynin inuu guursado haweenka maati xorta ah. Almuxsanaadka hore waxaa loola jeedaa xaraa'ir baa loola jeeda ee mu'minaadka ah, waayo iimaanku waa shardi. Ilahay wuxuu ka dhigay subxana wa tacaala nikaaxa marka la joogo rag iyo dumarba in iimaanku shardi yahay oo kaas yacni aan la-aanteed guur dhacaynin. Haddaa kari weydaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, waxaa guursataan kuwii addoomihii ee gacanta ku hayseen oo ka mida gabdhihiina mu'minaadka, min fatayaatikum almu'minaat. Fatayaadka macnaa waa gabdhihii weeye mu'minaadka ahaa ee iimaanka lahaa, kuwaasi guursada ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka fatayaadka mu'minaat waxa weeye macnaa waa addoomihii mu'minaadka ahaa. Waxaa meesha ka baxaya addoomihii iyagu aan mu'minaad ahayn, kuwa iyaga lama guursanayo, laakiin Ilahay wuxuu ku qeyday subxaana wa tacaala almu'minaat. Iimaankiina Ilaahay baa ka warqaba subxaana wa tacaala, oo markaa Ilaahay mu'minaad uu yidhi waa in gabadhii la hubsadaa, ma mu'minad baa mise mu'minad maaha. Maxaa lagu hubsanayaa? Waxaa lagu hubsanaya daahirkeeda iyo markaa yacni qowlkeeda iyo ficilkeeda la eegaya, laakiin quluubta yaa leh? Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofna Ilaahay ma oga qalbigiisa waxa ku jira, laakiin daahirkaa ka eegaysaan wey. Barkiiba bar buu ka mid yahi. Maxaa loola jeedaa? Yacni haddaa idinku maanta xor tihiin, iyaguna ay addooma yihiin, duruuftaa idinkala kaxaysay oo qaarna addooma ka dhigtay, qaarna xor ka dhigtay, laakiin bani aadamnimadii waa la ka siman tihiin, iimaankii iyo islaamnimadiina waa ka siman tihiin. Marka waxba ha ka qashaafin oo ha ka santaagine, guursadaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ku guursada idanka ahelkooda oo iyaga markaa weydiista ujuur iyo meher waxay leeyihiinna siiya oo wanaag ku siiya. Muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdan. Waa saddex sifo oo laga doonaya inay yeeshaan haweenka markaa noocaasi la guursanayo. Muxsanaat inay yihiin, yacni kuwa dhowrsoon oon gogoldhaaf iyo xumaan aqoonin. Hayra musaafixaatin hayra zaaniyaatin jahran, kuwa la soo banbaxaya zine iyo xumaanna aanay ahayn. Walaa mutakhidaati akhdaanin, khadanku waxa weye waa saaxiib hoosaadka, kuwa samaysanaya saaxiibo hoose oo markaa ay hoos markaa yacni u macaamilaan oo dhaqan xumo ay ku macaamilaan aan lahayn. Yacni waa inay hablo nadiifa yihiin weeye oo aan xumaan lagu aqoonin oo dhowrsoon oon saaxiib hoose iyo mid muuqda midna aan lahayn, oo markaa yacni cifo iyo wanaag leh inay ahaadaan baa shardi ah. Ama hadday kuwaa noqon waayaan in la guursado maaha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kale: azaaniyatu laa yankixuha ila zaanin wazaani laa yankixu ila zaaniyatan aw mushrikatan. Waa aayadda Qur'aan u tegayna, Suurat Nuur. Dalika liman khashiya alcanata minkum, cafwan, fain uxsinna, haddii ay markaasi guursadaan, uxsinna suwijna, yani la guuriyo, sayidkoodii uu guuriyo, ninuu guuriyo. Axsannana waa qiro kale weeyaano, hadday tasawajna guursadaan waa isla macna isla imanaysa. Fain aatayna, hadday la yimaadaan iyagoo markaa reer leh, bifaaxishatin, zina hadday la yimaadaan oo xumaan ku dhacaan, waa addoomihii weeye, gabdhihii addoomaha ahaa, fa calayhinna waxaa korkooda ah oo ku waajibaya nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Gabdhaha xorta ah ciqaabkii la marin lahaa niskii baa ku dhacaya. Gabdhaha xorta hadday leeyihiin Muxuu ahaa yani ay iyagoo reerle ay muxuu ahaa zina ku dhacaan, waa rajmi weeye, rag iyo dumarba. Marka rajmi maadaama kala barhmaynin, waxaa weeyaan jaldi baa laga jaray, waa la garaacaya, waa jeedalkii baa lala dhacaya. Jeedalka lala dhacayana wuxuu noqonayaa 50 jeedal. Haddii 100 jeedal u qornaa gabadha xorta ah, gabadha addoonta waxaa laga jarayaa 50 jeedal, ninka addoonka ahna waxaa laga jarayaa 50 jeedal. Rajmina ma laha ruux addooni, lama rajmin karo, waayo rajmigu ma qaybsamo, dilku ma qaybsamo. Qofka amba waa la dilaya amba wuu noolaanaya, marka isagu ma qaybsamayo, laakiin ka qaybsamaya waxa weye waa garaaci iyo jeedalkii. Fa calayhina nisfu maca almuxsanaati min alcadaab. Wixii maarata gabadha dumarka xorta ah ciqaab laga jari lahaa nuskiibaa iyaga markaasi ku waajibaya. Dalika alnikaax amba dalika alxukm, xukunkaa la soo sheegay oo maha ah in la banneeyey in gabdhaha addoomaha ah ragga xortii ay guursan karaan, ay haween ka dhigan karaan. Daalika arrinkaasi waxa uu u sugan yahay liman ruux khashiya ka baqday alcanata minkum, alcanata yacni almashaqa, mashaqaya dhibaato ka baqday oo minkum muslimiintiina ka mid ah. Yacni gabdhaha addoommaha guurkooda waxaa loo banneeyey ragga muuminiinta ah ee guur la-aanina hayso, naftoodana aan hanan karaynin, ee inay zine iyo xumaan ku dhacaan ama mashaqo iyo dhibaato ay ku noolaadaan oo hamadooda xojin waayaan, ragga isaga baqa ee inay xumaan ku dhacaan oo zine ku dhacaan ka baqaya ayaa loo baneeyey inay dumarka hadday maarata kuwa xorta ah kari waayaan ay kuwa addoomaha ah guursadaan. Wa an tasbiruu, inaad sabirtaan inta helaysaan maal ay ku guursataan gabadh xora, inaad sabirtaan baa khayrun lakum, idin khayr badan. Oo macnaa waa arrin markaa idiraariya weeye oo qofka yacni ay ku kalifayso duruuf ku kalifayso, laakiin doorataan maaha wax la dooranayo maarata yani isbarbar yaale maaha. Ninka xortii inuu gabadh xora guursado ayaa maarata yani habboon. Ilaahay subxana ruqsaddaa wuxuu u bixiyey liman khashiya alcanata minkum, kii idinka mida ka baqda inuu mashaqo iyo dhibaato ku dhaco ama uu sina ku dhaco. Inay sa sabirtaan oo iska sugtaan inta Ilaahay subxana wa tacala deeqdiisa idin siinayo ayaa idin khayr badan oo ka khayr badan inay gabadha doona guursataan. Wallaahu gafuurun raxiim. Ilaahayna subxana wa tacala waa ilaah dembi dhaafo ah oo ciddii markaa u toobad keenta u dembi dhaafo, raxiimun naxariis badan oo mu'miniinta Ilaahay naxariistiisa u badan tahay. Waxaana naxariista Ilaahay ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtaasi fudud iyo ruqsooyinkaasi Ilaahayna siiyo. Yuriidu llaahu, Ilaahay waxa uu doonayaa liyubayina lakum, inuu idiin caddeeyo shareecadiisa iyo markaa waxaa Alla subxaana wa tacaala idinku dhaqaya amba a ku dhaqmaysaan, wayahdiyakum, idinku hanuuniyo sunana aladiina sunana min qablikum, sunana aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey dariiqoodii, waa ambiyadii iyo saalixiinta iyo dadkii hore wanaagsanaa dariiqa ay mareen ee cifada iyo dhowrsoonaanta lahaa in laydinku hanuuniyaabaa Ilaahay doonaya subxaana wa tacaala. Wayatuuba calaykum, wa an yatuuba calaykum, in idinka toobad aqbalaabaa Ilaahay doonaya. Wallaahu caliimun xakiim. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ilaah cilmi leh oo addoomihiisa og masaalixdooda, xikmad lahoo xukunkiisa iyo wixii markaa uu xukumaya sharcinayaaba ay xikmad ku dheehan yihiin. Yacni axkaamtaa la soo sheegay ma dariskeenna hore iyo kanba ku jirta ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u sharciyeeyey, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu idinla doonayaa inuu idiin bayaamiyo shareecadiisa oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala idiin caddeeyo, shareeca diinikum wa masaalixa amrikum, umuurihiina wixii maslaxad ku jira iyo saa u dhaqmaysaan Ilaahay idiin caddeeyo subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay ka doonayaa. Waxaa Ilaahay doonaya subxaana wa tacaala ambiyadii iyo saalixiinta iyo dadkii wanaagsanaa dariiqa ay mareen ee dhowrsoonaanta iyo cifada lahaa ee aan xumaanta iyo fisqiga iyo zinada iyo xumaanta lahayn in markaa laydinku hanuuniyo oo higsataan nebiyadii iyo maarata yani saalixiintii hore inay higsataan baa Ilaahay doonaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay doonaya idinka toobad aqbalo oo macaasida ku dhacaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka joojiyo oo daacadiisa iyo markaasi Ilaahay in la adeeco amaate laydinku baaqo. Ilaahayna waa ilaah caliima oo axwaashiina iyo baahidiina og, xakiimun fiima dabarahu lakum, waxaa Ilahay idin sharciyeeyena isagaa xikmad ku leh. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum. Wallaahu Ilaahay yuriidu waxa uu doonayaa an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo. Waa loo soo celcelinaya waxa weeye si aynu u ogaano in Ilaahay khayrna la jeceliy subxaana wa tacala. Huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih. Iyo in markaasi yani jumlada ka dambaysa lagu cadfo xagga luqa ahaanna waa loo soo celiyey bay culimadu yidhahdaan.
Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, Ilahay waxa uu doonaya subxaana wa tacala inuu toobad ka toobad aqbalo. Wa yuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati, waxay doonayaan kuwa raacaya shahawaadkooda, naftoodu waxay jeceshahay kuwa raacayeen diin lahayni ee diinlawayaashii waxay jecel yihiin an tamiiluu, inaad leexataan, maylan cadiiman, leexasho weyn, inaad ka leexataan xaqa iyo toosnaanta iyo xishmada iyo xishoodka. Yuriidu allaahu, ilaahay waxa uu doonaya an yukhafifa cankum, inuu ilahay idinka khafiifiyo subxaana wa tacala axkaamta sharciga ah. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, bani aadamka waxaa la abuuro ilaahay ku abuuray dacfi iyo itaal darro iyo sabir darro ayaa lagu abuuray. Walidalik baa ilahay idinku fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ilaahay subxana wataala ku celinaya toobadda in ilaahay naga aqbalayo. Macnaha waxaa lanagu baaqaya inaan toobad keeno oo mar walba qaladka naga dhacaya aynu markaasi ilaahay uga soo noqonno. Ilaahayna baabu tooba inoo furay bifadlihi wa karamihi subxaanahu wa tacaala. Ilahay hadduu idinla doonayo toobad iyo wanaag iyo toosnaan, kuwa xumaanta jecel, shahawaadku waxa weeye naftu waxay jeceshahay inay iska sinaysato, inay khamriga iska cabto, inay iska cayaarto, inay fisqi iyo xumaan ku dhaqanto, inay tumato, waxaasay naftu jeceshahay. Marka kuwaasi shahawaadkooda raacaya ee aan diin lahayn, ha noqdaan yahuud, ha noqdaan nasaara, kuwa kaloo balaadiina ha noqdeen, kuwa kuwaa ku dayanaya ee waxmoodaya ha noqdeen, iyagoo islaam sheeganaya haddana kuwaas la dhacsan shahawaadkooda ayana raacaya oo naftii bay maanta xadhkaa u sii daayeen. Kuwaa shahawaadka raacaya waxay idinla doonayaan ba ilahay leeyahy subxaana wa tacaala inaad diinta ilaahay ka leexataan oo dhaqanka islaamka ka fogaataan oo markaa xumaan iyo ilbaxnimo waxay ku sheegaan aa u noqotaan. Waxyaalaha xumaanta iyo fuxshigaa maanta waa la qurux badnaysiiya, shaar fiican baa la huwiyaa, ilbaxnimaa lagu sheegaa iyo horumar iyo markaa xadaaradda adduunka. Labadaasaynu markaa dhex taaganay, dariiqu alcifa wa dariiqu alfisq, inaanu cifo iyo dhowrsanaan ku noolaano oo dariiqa ambiyada ilaahay subxana wa tacala waa laydinku hanuuninaya aynu raacno, iyo dariiqa aynu ugu baaqayaan ee markaa shahawaadka iyo xumaanta iyo fisqiga leh in la raaco. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima, inay aad u leexataan bay idinla doonayaan oo iyagoo kale aad noqotaan. Ilaahay wuxuu doonayaa subxaanahu wa tacaala inuu idinka khafiifiyo oo shareeco maata sahlan oo fudud. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, ba ilahay aayad kale subxana wa tacaala. Ilaahay shareecadiisu mid fudud ba ilahay idinka dhigay, mid adag ba laydinkama dhigin. Waxaasaa looga dhigayaa wa khuliqa alinsaanu daciifa, bini aadanka waxaa lagu abuuray dacfi iyo taaldaro iyo sabir la'aan. Markaasaa ilahay subxana wa taala ka fudeediyay arrimo fara badan. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa taakuluu ha cunina amwaalakum maalkiina dhexdiina wareegaya, baynakum dhexdiina ha ku kala cunina, bilbaadili weji baadila, ilaa laakina an takuuna inay ahaato tijaaratan, amwaalan tijaaratan, maal tijaarahu can taraadin minkum, raalli a ku kala tihiin, fakuluuhu, taa waa cuni kartaan, waa idiin bannaan tahay. Walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina hadilina, waxa naftiina halaagayana ha ku dhaqaaqina. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, mid idin naxariis badan ba ilahay subxaana wa tacaala. Aayaddan ilahay subxana wa tacala laba shay buu inagaga reebaya aba inagaga nahiyaya. Mid waxa weeye maalka muslimiinta dhex socda in qofna weji baadila ku raadiyo, waa lanaga reebaya. Maalka wixii ku soo gala ee xalaalka ku soo gala baad leedahay, laakiin maalka muslimka kale uu leeyahay shaqo kuma lihid, inaad weji xalaala ku qaadata mooyaane si kale kuma qaadan kartid. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala maalka dhexdiina yaalla, laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, maalka dhexdiina wareegaya baji baadila ku kala cunina. Baatilka waxaa ka mid ah inaad dhacdo oo de aad boobto, waxaa ka mid ah inaad khiyaamayso, waxaa ka mid ah inaad ribo ku cunto, waxaa ka mid ah inaad qishi iyo maarata yani been aad ku qaadato. Waxaasoo dhan waxay waa wujuuh baatila weeye. Marka weji aan xalaal ahayn waa inaad maal kugu soo gelin. Walidaalika qofka muslimka waxaa ku waajiba, waajib ku ah inuu ogaado duruqulkasbi alxalaal wa duruqulkasbi alxaraam, inuu kala barto dariiqa maal xalaali kugu soo geli karo iyo dariiqa maal xaaraani kugu soo geli karo, waa inaad kala taqaano weeye. Haddii kale xaaraantaad dhex qaadaysa adoona sugay. Markaa sidaa maarata yani salaadda aynu u baranayna waajibkeenugu tahay in xaaraanta aad kala baratay iyo xalaashana waa waajib weeye.
Ilahi wuxuuhi subxaana wa tacaala weji xalaala, weji xaaraana maalkiina ha ku kala qaadanina. Maalka bani aadamku leeyahay waa inaad iska ilaalisaa siduu kugu soo gelaayo. Taas waa mid. Waxaa Ilaahay ka soo reebay subxaana wa tacaala ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, inay noqoto mooyaane tijaaro, ganacsi dhexdiina wareegaya oo raalli ku kala tihiin, oo markaa dee kala macaashaysaan, oo qofki wax iibiya kale uu ka macaashaya, faa'iiduu saaraya, faa'iida kii kale waa ogolanaya, raalli buu ka yahay in faa'iida laga helo. Taas hadday caynkaasi maaragtay tahay, waxa weeye waa kasbi xalaala weeye, oo markaa weji xalaala kugu soo gelaya, laakiin waa inuu yahay wax yacni caddaana oo aan xaaraani ku jirin, oon qish ku jirin, khiyaama ku jirin. Ilaa an takuuna tijaaratan, ilaa an takuuna tijaaratunna waa la akhriyo maata ta'daa dambe ee tijaaratun duma la saaro, waana isla macnuhu halkiibu imanaya. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala taa markaa iska ilaaliya maal xaaraana weji xaaraana ku qaadataan. Ta labaada Ilaahay inaga nahay waxa weeye in nafta la dilo. Walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina ha dilina. Markaa tan waxay ka hadlaysaa qofku naftiisa inuu waxyeeleeyo oo isagu naftiisa uu dilo. Qofka waxaa ka xaaraana qof kaloo muslima inuu dila waa ka xaaraan, naftiisa inuu dilana waa ka xaaraan. Oo naftaada haddaad disho Ilaahay ma ogola naftaada inaad disho, adigu ma lihid, Ilaahay baa alle subxaana wa tacaala. Nafihiina ha dilina, yacni wax halaagiina keenaya oo markaasi dhibaato idinku keenaya ha ku dhaqaaqina. Ilaahay waa idiin naxariis badan yahay subxaana wa tacaala. Marka taasina waxa weye waa mid kaloo laynaga reebayo, oo qofku hadduu naftiisa dilo, wixii naftiisa uu ku dilay ayaa qiyaamaha lagu cadaabaa, naarta isagoo ku jira lagu ciqaabaya. Hadduu sun cabay, hadduu maarata isagu isgeliyey, muxuu ahaa yani midi isgeliyey, hadduu istoogtay, hadduu isqarxiyey sida maanta socota, wax alla wixii naftiisa uu ku dilin baa lagu cadaabaya qiyaamaha isaga. Kuu dilayna ee uu sababay, isagu dilo sababayna waa loo haystaa, oo maaragtay jihaad baan ku jiraya, waan isqarxinaya, saasu socon mayso. Ilaahay subxana wa tacala ayaa la xisaabtami doona. Waman yafcal dalika cudwaana wa dulman fasawfa nusliihi naaran. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika arrinkaas ee macnaa la yimaada waxaa laga nahiyey, amba inuu maal xaaraana qaato, amba inuu naftiisa dilo, amba nafo kaleba uu dilo, ruuxii waxaa Ilaahay ka nahiyey la yimaada cudwaanan, yacni isagoo cadowtinimo iyo markaa xalaashii oo xaaraantii uga gudbaya uu maarata ku kacayo oo aanay kama ka ahayn ee ay bareer ka tahay, wa dulman iyo dulmi uu ku tallaabsanaya haddii uu samaynayo, fa sawfa nusliihi naaran, naar baanu gelin doonaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qiyaamaha markuu Ilaahay hor yimaado naarta ayuu geli doonaa loogu ballan qaadaya. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira, inuu Ilaahay subxana wa tacaala cadaabaana Ilaahay waa u fududay subxaana wa tacaala. Arrinkaasi Ilahay waa u fudud yahay oo Ilaahay culays iyo dhibaato kuma hayo inuu addoonkiisa macaasiga ah ama badheeray inuu cadaabo, Ilahay culays kuma aha subxaana wa tacaala. In tajtanibuu, qaala tacaala, in tajtanibuu haddaa ka dheeraataan ba Ilahay yidhi, kabaa'ira kuwa waaweynoo maa tunhawna canhu wixii laydinka nahiyey ka mid ah, nukafir cankum waa idinka dhaafaynaa sayi'aatikum, dhacdhaca iyo dunuubta yareere saqaa'irta ah waa laydinka dhaafi doona, waa laydinka asturi. Wanudkhilkum waxaanu idin gelin doonaa mudkhalan kariiman, ay makaanan kariiman, makaanan madkhal, madkhalan iyo mudkhalan labadaba waa la akhriyey. Mudkhalan meel aa gashaan oo kariiman maamuus iyo karaamo leh, wahuwa aljanna, waa jannadii weeye. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ihi addoommaha isagoo la hadlaya, kabaa'irta waaweyn haddaa ka fogaataan, sabca almuuqibaatkaa ka mid ah alshraaku billah wacuquuqu alwaalideyn wazina wasariqa, waxyaalahaasaa ka mid ah rasuulku sheegay sal slam sabca almuubiqaat. Waxaa Ibn Cabaas laga wuxuu gaarsiiyey ilaa 70 kabiira ayaa uu ka tiriyey baa la dhahdaa, 70 kabiiro ayaa uu tiriyey, laakiin maat yacni oo axaadiista iyo markaa uu ka istimbaaday iyo aayaadka qur-aanka ah. Waa wixii ciqaab keenaya iyo markaasi qofku markaasi inuu ciqaab iyo jahanamo mutaysto. Haddaa kabaa'irtaa waaweyn ee Ilaahay uu idinka nahiye ka dheeraataan oo iska ilaalisaan oo naftiinna ka dhowrtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala sayi'aadka aad la imanaysaan Ilahay wuu idinka asturi. Sayi'aadku marka waxa waa dunuubta saqaa'irtaa, waa isha meel la raacday iyo waxaad dhegaysatay iyo hadalka kaa dhacay iyo ee aan maata yani waaweyneyn. Ilaahay salaada iyo istikfaarta iyo maata yani weysada iyo ayaa Ilaahay subxana wa tacala nagaga masaxa oo Ilaahay nagaga maydha. Laakiin waxaa shardi ah qofku inuu iska ilaaliyo waxyaalaha waaweyn ee kabaa'irta. Waa shardi, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum.
Haddaad saa yeeshaan ba Ilahay leeyahy subxana wa taala, wanudkhilkum mudkhalan kariima, meel wanaagsanoo maamuus laan idin gelin doonaa, oo loola jeedo markaa jannadii Allah ina geeye. Walaa tatamanaw, ha tamaniyin oo ha jeclaysanina, maa shaygii fadala allaahu bihi, Ilaahay uu ku fadilay, bihi shaygaasi, bacdakum barhkiinba, calaa bacdin barka kale idinka fadilay. Wixii Ilaahay dheeraad idin kala siiyey hay tamaniyin ee wixii Alla ku siiyey ku mahadnaq. Lilrijaali raggii waxaa u sugnaadeen nasiibun, nasiib bay ku leeyihiin, mima iktasabuu, wixii ay kasbadaanee khayra. Walinnisaa'i haweenkiina nasiib bay leeyihiin, nasiibun nasiib baa u sugnaadeen, mima iktasabna, wixii ay shaqaystaanee khayra. Was'alu llaha min fadlihi, Ilaahayna deeqdiisa weydiista wixii uga baahataan. Ina Allaha kaana bikulli shayin caliima, Ilaahayna shay walba isaga waa ka og subxaanahu wa tacaala. Aayaddana sababa nusuul bay culimmadu tilmaameen. Umu Salama radia allahu canha oo ka mid ah haweenkii rasuulka, ummahaatulmuminiinkii, ayaa waxaa maaragtay laga soo wariyay inay tidhi: laytanaa rijaalan, laytanaa kunnaa rijaalan bay tidhi, fajaahadnaa wa kaana laa midla ajri rijaal. Allamaanu rag ahaana bay tidhi, oo aanu sida ragga u jihaadno oo dabeedna ku shahiidno oo shahiidnimo qaadanno. Dumar kalena saasoo kale yidhaahdeen. Yacni waxaad arkaysaa mujtamaca rasuulku hogaaminaya sala allahu caleyh wasalam, waxaa lagu tartamayey in la dhinto oo Ilaahay darteed loo dhinto, oo dumarkiibaa ku tamaniyayoo leh raggiibaa qaatay ajarkii oo Ilaahay dartii loo dilaya shahiidaye, annaguna maanu sidoodo kale ahaano oo aanu dagaal tagno oo aanu soo shahiidna bay yidhahdeen, yaana laga badinay ajarka iyo jannada. Maanta maxaad u malanaysaa? Bal maanta eeg hadda halka la maraya iyo halka xigaa la marayay. Marka carruurtii loo taag leeyahay, marka dagaal loo baxayo, dhallinyaradii carruurtii aan qaangaadh ahayn baa nebiga u imanayo lahaa: yaa Rasuulallah, igu dar ciidanka. Markaasuu nebigu lahaa: waad yar tahay, ka joog, weli maad gaadhine. Oo loo tartamayey inuu soo dhinto oo Ilahay dartii u dhinto. Dhallinyarteenna maanta Facebook baa looga taag leeyahay iyo walaaq iyo waxay waqtiga ku lumiyaan, waa la kala fog yahay. Haweenka markaa wax saasoo kale tamaniyey, markaasaa maarata yacni taasay ka hadleen. Waxaa kaloo maarata ay ka hadleen ayaa la yidhahda maarata riwaayo kale tilmaamaysaa ajarka ay qaadanayaan maarata raggu ee acmaasha faraha badan ee u gaarka ah ay ku helayaan ayaa ay maarata ka hadleen. Waxaa kaloo ka hadleen dhaxalka oo ragga ka badsanayo inay iyaguna saasoo kale maarata ajarka ay ka badsadaan. Riwaayaad fara badan baa soo arooro saasoo kale ah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ha tamaniina wixii Ilaahay dhexdiina ku kala fadilay. Ruux ba Ilahay wax gaaru ku fadilay subxaana wa tacaala. Mataan raggii marka laga hadlaayo, Ilahay subxana mas-uuliyad baa Ilaahay saaray, reer buu dhan buu hogaaminaya, dhaqaalihiisi baa la saaray, xilkiisi baa la saaray, maamulkiisi baa la saaray, jihaad baa loo diro, nafteena iyo maalkaba horaa baa lagu waajibiyey, kaasuu ajar ku helaya cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Haweenkii Ilaahay xil kaluu saaray subxaana wa tacaala, mas-uul baa looga dhigay reer dhan iyo guri dhan, carruur baa mas-uul looga dhigay, ninkeedaa mas-uul looga dhigay inay ilaaliso oo ay adeecdo. Hawl yar maha, waa hawl aad u culus weeye. Camaashii khayrka ahayd ee salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo xajkii iyo camaashii khayrka badnaydna way ka dhaxaysaa rag iyo dumarba. Marka Ilaahay subxana wa tacala isagaa kala saaray oo mid walba fadli gaara siiyey, oo inay ninkeeda adeecdo, shanta salaadood tukato, carruurteedana dhaqataa bay janno ku helaysaa iyadu. Laakiin ninkii mas-uuliyad culus baa la saaray. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: wixii Ilaahay ku kala fadilay ha tamaniyin ee qof walba wixii Ilaahay gaar kuu siiyey Ilaahay subxana wa tacala ugu mahadnaq, oo markaa yacni dowrka aad leedahay qaado weeye. Raggii nasiib bay ku leeyihin wixii khayr ay shaqaystaan, dumarkuna nasiib bay ku leeyihin wixii khayr ay shaqaystaan. Marka khayrka yaa lagaa badin. Haddaad nin tahayna khayr shaqayso, haddaad gabar tahayna khayrka shaqayso, yaa lagaa badin weeye. Oo qof walba mas-uuliyadda Ilahay subxana wataala uu saaray ha ka soo baxo, Ilaahay ha ugu dhowaado. Was'alu llaha min fadlihi, Ilaahay deeqdiisa weydiista, oo macnaa wixii intaa ka baxsan ee qofku Ilaahay ka doonayo Ilaahay ha weydiiso subxaana wa tacaala. Udcuunii astajib lakum, rag iyo dumarba way furan tahay. Gabadhu Ilaahay ha barido, Ilahayna ajarkeena u badiyo, xasanaadka ha badsato, ninkuna saas ha yeelo. Ilaahayna fadligiisa weydiista oo Ilaahay barya subxaana wa tacaala. Ilaahayna shay walba isa waa ka ogsoon. Marka dowr baa la kala leeyahay, rag iyo dumarku dowr bay kala leeyihiin, kaalin bay leeyihiin, mid walba leeyahay, mid walba kaalintiisa ku habboon yahay. Sida maanta lasu dhex qaadsiinaya ee dumarku ay leeyihiin ragga aanu la mid noqona sax maaha. Sidaa Ilaahay u kala abuuray subxaana wa tacaala ayaa mid walba Ilaahay wuxuu u abuurayba ayaa markaa yani mas-uul iyo xil ka saaran yahay. Ragguna inuu hawshiisa gaba maaha. Maanta rag badan baa hawshiisa gabay oo halkaasaa laga soo dhacay. Dumarkuna inay markaa waxaanay lahayn ay doonaan maaha.
Walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun. Walikullin, ruux kasta oo mu'mina ama ruux kasta oo rag iyo dumarba ka mid ah, jacalnaa waanu u yeelay mawaaliya, mawaali baanu u yeelay, aqribaa wa casaba, dad qaraabo ah oo dhaxlayaal ah oo casaba ah baanu u yeelo qaraabadiisa ah. Mimaa shaygii taraka ay ka tagaan alwaalidaani, labada waalid iyo walaqrabuuna iyo qaraabadii, walaalihii iyo dadkii la midka ahaa, wixii ay ka tagaan ee xoola ah ee waraatay irthi iyo xoola ah, mawaalida iyo ehelka iyo nasabka markaa qofkaa dhintay ehelkiisa iyo qoyskiisa ah ayaan u yeelay baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala inay qaataan. Waatanu xagga hore kusoo marray dhaxalka iyo qaabka Ilahay u qaybiyey. Waaladiina kuwii caqadat ay markaasi xidhaday ee aymaanukum, yacni dhaarihiin ama gacantiinu ay gaadhay ee heshiis idinka dhexeeyey, fa aatuuhum nasiibahum, nasiibkooda iyo qeybtooda siiya. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu aday calaa kulli shayin shahiida. Aayaddan waxay culimadu yidhahdaan waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa dhaxalka inay leeyihiin dadka qaraabada ah ee Ilaahay uu siiyey halka hore lagu soo sheegay. Waxaa jirtay xilligii jaahiliga cuhuud baa jirtay, qofku qof buu la heshiinayey, maarata mucaahado lahaayeen, hadduu ka hor dhinto inuu isagu dhaxlo, kana kan dhaxlo. Waxyaalaha markaas yani waxay ahayd la nasakhay bay ka mid tahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa aada la heshiiseen ee ballan ku kala qaadateen nusra wal irth, inaad isu gargaartaan intaad nooshihiin, markaad dhimataana isdhaxashaan, siiya nasiibkooda, yacni qeyb siiya. Marka qeybtaasi sudus bay lahaayeen baa la dhahda markii hore, laakiin Ilaahay subxana wuxuu ku nasakhay aayadda suuratu Baraa ku jirta, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Dadka raximka iyo ehelka ahi iyagaa isku xaqle inay isdhaxlaan, cid kaloo dhexli kartaa ma jirto. Laakiin waxaa la siinayaa wasiyada iyo dardaaranka, waxaa looga tegayaa wixii garasho ah baa la siinaya, laakiin dhaxalka waxba kuma laha. Ina Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Ilaahayna subxana wa tacaala shay walba isaga waa ka daalacanaya ee arkaya ee og. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.